Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn lee Xuub Caara laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi. Jaamacaddii Carabta 35 wayna ogolaadeen xalay, haa, 22-na way inaga aamuseen.
Shaksi aad iyo aad u liita, anigu aan isleeyahay waa shaksi guri xun ku soo koray oo aan ninka leeyahda Fiqi, oo maalin kasta cay iyo aflagaado ummadda reer Somaliland dul taagan. Hadduu qofku meel sharfan ama guri sharfan ama dad ixtiraam leh ku soo
Waa dhaqamadiinnii dhakafaarka keenaye, midkii idin dhalliilaba ku dhegoo xabsiga dhiga, dhab ku siiya jeebbada, xargahana u dhuujiya, ama uba dhammeeyo inta dheelmataan iyo ku dishaan shirqool dhigan, ha cunaa dhurwaaguye meydkiisa duur dhiga. Mushaarkiinna dhowrtoo dhibka meesha uu jiro weligiin ha dhugannina. Xaqiiqada ka dhuuntoo tixahayga aan dhicin waa kuwa indhibaye ee waxba ha u dhegdhigine iyagana isdhaafiya. Anna kama dhacaayo, qayladhaantu waa dhaxal. Dheg inaanan loo dhigin kuma qaba dhibaato, berri bay dhabiil noqon, hadal dhaxalgalay noqon, dib baa loo dhegaysani, waana laysu sii dhigi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Hooy hooy, geel baa idan dhalay, naylow dhalay, naylo geel baa nayla dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii diyaaradihii xamuulka qaadi jiray, kaargooga iyo kuwa ciidanka, wuxuu yidhi dalkayga mamnuuc bay ka yihiin. Talow talow, marunba cajaa'ib waa yahay. 4 maalmood iyo isi iyo 3 maalmood isi, ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa lix diyaaradood inay ka kaceen magaalada Boosaaso, ilaa iyo hadda afarna ay ka kaceen Muqdisho, oo uu alaab ku daldalanayo Imaaraadku. Hadalkaas tolow run ma yahay? Ilaa run ka dhig. Intaa haddaan uga gudbo, war niman yahow, nimankii Somaliland joogay wasiirada iyo ahaa oo Dhulbahante Fiqiyaa farta ugu soo fiiqay. Anigu waa yaabay ninkii itixaanka ahaa oo indha indha ahaa.
Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn lee Xuub Caara laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi.
Manaacin lilkhayri muctadin cutullin bacda
Jaamacaddii Carabta 35 wayna ogolaadeen xalay.
Astaqfirullah alcadiim waa tuubi ilay. Ninka horta kelmadda dambaan ku qodlay, jaamacaddii Carabtu 35 waa noo kale, iyagoo dhan baaba 22. Laakiin aayad Qur'aan ah buu daba dhigay, aayad Qur'aana buu soo daliishaday. Fiiri meeshaan.
Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn lee Xuub Caara laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin.
Fiqi. Macnaa waa Axmed Macalin Fiqi buu caayaya: hamaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin afiim cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wabaniin. Ninka waxaa lagula hadlay aayaddaas markay soo degeysay, sabab nusuul bay lahaydoo waxay ahayd Waliid binu Muqiira. Waliid binu Muqiira baa maaragtay la sheegaya. Marka calaamadihii buu leeyahay. Fiiri, wuxuu caayayaa oo dadbaya ninka. Aayaddu waxay sheegaysay calaamadihiisa iyo waxa iyo nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi ibnu zina wey ninkan. Waa Waliid binu Muqiira. Hooyadiisuu inta u tegey oo seef qaatay buu yidhi: "Qoortaan kaa jaraya haddaadan ii sheegin yaa i dhalay." Waliid binu Muqiira way ninkan ka hadlaya. Seef buu qaatay, hooyadii wuxuu yidhi: "Qoortaan kaa jaraya haddaadan ii sheegin." Waxay tiri: "Nin naga tag, aabbahaa intaasoo naagood buu guursaday, weligiisna ma dhalin. In reer baadiye ahaa ariga raaci jiray," bay tiri, "baan ahay hoos galay, markaa kadib baan uurkaaga yeeshay," bay tiri. Ilaa ninkaa maalqabeenka ah oo magaca le baa ku dhalay, khalaas. Marka aayaddaasuu soo deliishanaya, laakiin wuxuu leeyahay ninkaas ninkaa weeye. Laakiin waxaan la yaabay, wuxuu ku leeyahay jaamacadda Carabta 35 ka mid ah Baana aqoonsaday. Ninkaana waa itixaan moogta. Jaamacadda Carabta 35 wayna ogolaadeen buu yidhi, 22na way naga aamuseen. Waaba 22-ka, 22kii cambaareeyey weye. Macnaha 22kaas waxay soo saareen arrintaa ma waafaqsanin. Marka isagu wuxuuba taagan yahayba 22kaasi waana ogolaadeen. Waxa iga yaabiyey laakiin ninkan kan waa iska fani fani, laakiin ninka ka hadal xun waa Koore. Koore meel fog buu ka hadlayaa Koore.
Aqoonsiga Israa'iil haddaanu imaado.
Haye.
Aqoonsiga Israa'iil waa dowlad ka mid a dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Xaq ayay u leedahay inay Somaliland aqoonsato. Mina cusub ku noqday
Fiqi.
Shaksi aad iyo aad u liita. Anigu aan isleeyahay waa shaksi guri xun ku soo koray oo aan ninka leeyahay Fiqi, oo maalin kasta cay iyo aflagaado ummadda reer Somaliland dul taagan. Hadduu qofku meel sharfan ama guri sharfan ama dad ixtiraam leh ku soo dhex koro, marka ugu horreysa bulshada hadduu wax gudbinayo si ixtiraam iyo sharaf loo gudbiyaa. Hadduuse meel xiqdi iyo xaasidnimo iyo qof xaqiran oo bulshada la dhex keeno, calaamad buu u yahay, calaamad buu u yahay dadka, waana sababaha keenaya in ummaddani ay sii kala fogaato. Ninka keenay iyo nimanka keenayna waxaan u malaynayaa in aanay faa'iido ku qabin, dhib mooye. Ninkan la yidhaahdo Fiqi oo ah qof nolosha ku xaqiran, ku afbartay ama ku barbaaray meel aan bulshada laga hogaamin ama aan ehel u ahayn dhaqan ahaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku sheegay munaafiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay 60% in ka badan dadka reer Somaliland oo isu taagay cadceedda. Ilaa iyo hadda sida uu u hogaaminayo dalkana, haddaanu xisbiyada nahay, weliba xisbigii uu ka helay ee talada hayay, ilaa iyo hadda qaabka uu u maamulayo waanu kula soconnaa, waananu ku taageersan sidii saddexda xisbiba ay u soo saareen waraaqaha wadajirka ah ee ay ku taageerayaan go'aamadii uu gaadhay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ummaddu waxay ku dooratay inaad gaadhsiiso himiladeeda. Qof hadla iyo qof dhangaagaale meel ka hadla binta ha u joojin.
Waxaad moodaa ma lagu soo riixay, ma fuusto lagu soo riixayba, ma aqaan. Fiqi labaduba si isku mid ah oo weliba kala daran bay u caayayaan, laakiin reer Raascaanood waxay u arkaan Fiqi waxay u arkaan waa nimankaani reerkii ka soo jeedaan. Markaan eego, waxay u arkaan nin buur kala baxay, dhabarka inta u ritay, aad iyo aad meel adag, xilli loo baahnaa, xilli ay u baahnaayeen gacan, nin gacan siiyey. Hadduu midna u arko guri xun inuu ku soo barbaaray, ninka la yidhaahdo Indho Indho, Saleebaan Cali Koorena uu u arko in uu yahay nin xun oo guri xun ku soo barbaaray iyo meel aan cid laga hogaamin jirin, Dhulbahantoo dhan waxay u arkaan haliyey uga soo dhex baxay dowladda Soomaaliyeed oo dhan. Marka markii la eego dhanka siyaasadda, Dhulbahantoo dhan duuduub waxay u arkaan Fiqi shaqsiga ugu muhiimsan, si xataa wuxuu kala muhiimsan yahay ragga siyaasadda ku matala Dhulbahante oo dowladda Soomaaliya jooga, sababtoo ah kuwaasi shirarka iyo meelaha fagaaraha iyo idaacadaha, si hadda nimankan Somaliland matalaya idaacadaha u taagan yihiin, amankan ama nimanka reer Somaliland oo ka hadla meesha la yidhaahdo, si kale aan u dhigo, nimanka Isaaq oo ka hadla dowladda Soomaaliya sida ay u garab istaagaan deegaankooda, kuwan Dhulbahanta loogama arko, baarlamaanka loogama dhex arko, ugama hadlaan saasoo kale, idaacadaha toosu lama hadlaan. Niman saa u muuqda maaha.
Sababta kalifaysaa waxa weeye qaarkii saa u hadli lahaa, waxaan u malaynayaa dadka sida saxda ah Laascaanood haddii looga soo dooran lahaa, laakiin Puntland baa laga soo doortay. Weli Puntland bay ka rajo qabaan mar labaad inay kusoo noqdaan, sidaasaa aamusisay baan u malaynaya. Waana iska siyaasiga Soomaalida iyo nooca uu yahay. Kan hadlaana wuxuu u hadlaa in premier lagu siiyo oo mar labaadka uu haddii alla yidhaahdo soo baxo oo hadlo. Kan kale oo aamusana wuxuu u aamusaa mar labaadka si aadan ugu guuldaraysan aamus oo aan mar labaadka usoo noqoto. Waa sababta aanan ilaa hadda, iyadoo la leeyahay ummadda oo dhan u fiirso, dadka oo dhan waxay leeyihiin Xasan Sheikh wuxuu tegayaa Laascaanood. Waa sababta aanan anigu u aaminsanayn shaqsiyan, anaa aaminsan xataa haddii berri buu tegayaa uu isagu afkiisa ka yidhahdo berri baan booqanaya, khamiistaa la sheegaya inuu tegaya, hadduu xataa afkiisa isagoo kale aan arko aamini maayo aniga. Sheekadii labadii nin oo soo martiyey ninka reer miyiga ahaa oo ay yaqaaneen, nin baa ninka yaqaanay, aad u yaqaanay, bakhayl buu ahaa, nin aad bakhayl u ah. Labada ninna marka waxay ku soo hagaageen meel omas iyo ayr go'ana oo haraad iyo gaajo loogu dhintay. Ninkaanay ku soo duldhaceen oo darafka u yaala reeraha, kuwa kalena naftuba ku simi mayso. War ma hebel iyo hebel baa, innaa lillahi wa inaa bahal wanu dhac ka siiyey moogta, waa qalay. Markaasuu alla neef buu qalay. Kii wuxuu yidhi iima cadda. Markaasuu yidhi wallaahi dabkii baa la shiday. Suu yidhi iima cadda. Suu yidhi hilibkii baa lagu guray digsigii, iima cadda buu yidhi. Waxaas aniga allayla waa laga soo riday, iima cadda. Sixni buu kusoo riday, waa inoo soo wadaa buu yidhi. Suu yidhi iima cadda. Markuu ula soo dhawaabo intaasaa u fiirshay buu yidhi alla masacii ma wankii ina hebloodahaa baan siiya. Dib buu ugala noqon. Haatan Xasan Sheikh ma aha aniga inaan cadaawad gaara u qabo ama, laakiin siyaasaddiisaan aqaanaa jirjiroolanimada ah. Maantana uu qof yahay, berrina uu qof yahay. Haddii uu ka dhex arko siyaasadda, haddii uu ka dhex arko khamiista la leeyahay wuu bixi doonaayo, meesha laga filanayo Laascaanood, Sacuudiga inuu ka buskariyaa laga yaabaa ama Turkiga, dadkuna ay ka sugayaan Laascaanood. Sababta kalifaysaana waxa weeye shaashada diishka hal mar wareegaya dhiin, xildhibaanada ka soo bixi doona iyo codka ay siin doonaan buu ka fikirayaa. Dhiishkaa wareegaya uuq, waxaaba arkaysaa kiyo shir jiraa'id Casmara, Casmaruuba iska xaadirinaya ama Ankara buu iska xaadirinaya. Hadalkayga ogaada, kaa nin la aamini karo oo lagu aamini karo qadiyad Soomaaliyeed iyo Soomaali. Hadda waxay ka dhigan tahay haddii uu tago, sidaan hore u sheegayba, idaacadaha caalamka oo dhan baa meesha tegaya. Waxaa la arkayaa Somaliland in ay laba kala tahay baa la arkayaa si cad. Waxaa la arki doonaa waqooyi galbeed inay tahay iyo waqooyi bari inay laba u kala jaban tahay, laba maamulla ay tahay. Waqooyi galbeed baan joogaa, Somaliland anigaa jooguu odhanaya. Marka Somaliland waa laba gobol oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed wey. Marka ma waxay aqoonsatay Israa'iil waqooyi galbeed? Sheekadu saasay noqonaysaa, caalamkao dhanna way arki doonaan. Marka pressure iyo culays baa waxaa lagu saari doonaa xildhibaanadu, asa anigu siyaasadda arko weeye, xildhibaanada macnaha reer Somaliland baa culays lagu saari doonaa inay kulamo la yeeshaan, ugu yaraan inay xun falkaana ay yidhaahdaan waa qarxinaynaa doorashadaaba intaan la gaarin. Waxaa wax ka adag baa jira, laakiin haddii Sacuudigu uu xoogaa usoo taaga lacaga doolara oo yidhahdo Xasan horta wuu tegaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiiniyo nooli kulanteed warsanay waadsan.